Yaasiin ayaa horey maxkamadda sare ee dalka ugu gudbiyey dacwad kadib markii guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID ay ka hor istaageen qaadashada shahaadada xildhibaannimo. Dhageysiga dacwadda kadib, maxkamadda sare ee dalka ayaa iska diiday qaadista dacwadda kiiska kursiga ee sumadiisu tahay 086 ee Fahad Yaasiin oo dhowaan uu ku soo baxay. Haddaba diidmada maxkamadda sare ee dalka qaadista dacwadda kursiga Fahad Yaasiin maxaa ka dhalan kara? Ma laga yaabaa in ay dib u dhac ku timaado doorashada la filaya in ay ka qabsoonto dalka? Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo aan hor dhignay arrintaasi.
Aniga aragti ahaanteyda waxay la tahay maxkamadda, maadaama kursigan oo isjiijiid dheer uu soo maray, waxay la tahay aragtidayda in kursigan maxkamadda ay go'aanka ay soo saartay uu sax yahay, maadaama kursigan yani maadaama waddanka dhan doorasho dadban ay ka dhacday, kursigan haddana micnaha maadaama Fahad Yaasiin lala xiriirinayo arrimo kale, anigu waxaan u arkaa arrintan in oo ay maxkamaddu ay go'aan sax ay ka qaadatay. Inkastoo iska jiraan isjiijiidii Fahad Yaasiin iyo ra'iisul wasaaraha ka dhexeeyay, haddana waxaan u arkaa go'aankan go'aan maxkamadda oo yani sharciga maxkamadda oo yani meel kale loo jeedinayo, maadaama maxkamadda sare ee dalka uu madaxweynaha uu soo magacaabo. Maxkamadda sare waxay go'aanada noocan waxay go'aan ka qaadan kartaa markii maxkamadda ay madax bannaan tahay, uusan garsoorayaasha iyo guddoomiyaha maxkamadda sare oo yani madaxweynaha magacaabidiisa ay ka madax bannaan tahay. Maadaama maxkamaddii lasoo magacaabo, kursigan iyo Fahad Yaasiin mataqaanaa lala xiriirinayo, yani inay oo ayaga gacan saameyn dhanka sharciga ay ku yeelan karto. Marka waxaan u arkaa maxkamadda inay isku beriyeelayso oo micnaha mataqaanaa aysan qayb ka noqonaynin wax waddanka ka socdo iyo hay'adaha dowladda oo isku milmay inaysan qayb ka noqonaynin. Go'aankaas waana ku taageersanahay maxkamadda. Waxaan jeclahay insha Allah waqtigii la gaaro maxkamad oo yani oo madaxweynaha, guddoomiyaha maxkamadda uusan madaxweynaha magacaabaynin, in mataqaanaa go'aamo noocan ay ka gaari karto. Arrintaasna waxaan u arkaa go'aan saxa, waana soo dhoweynayaa ilaa iyo waddanka mataqaanaa doorasho dadban uu kaga baxay in maxkamadaha iyo yani maxkamadaha iyo garsoorka dalka inuunan siyaasad iyo waxaas uusan ku dhex milmin, waana taageersan. Ilama aha, maxaa yeelay hal kursi waxaa ka muhiimsan inay doorashada dhacdo. Hal kursina waxaa waaye waxba ma aha. Inuu qof kursi waayo ama kursi uu helo muhiim ma aha, laakiin muhiimaddu waxay tahay in waddanka doorasho ay ka dhacdo mataqaanaa oo kala guurkan iyo xaaladdan isku cakiran laga baxo muhiim u ah. Ilamana aha hal kursi in oo mataqaanaa doorashada dib ay ugu dhici karto, waayo maxaa yeelay haddii mar haddiiba oo yani golihii baarlamaanka la dhaariyey oo guddoomiyihii mataqaanaa guddoomiyihii baarlamaanka doorashadiisa ay socoto, insha Allah waxaan rajaynayaa halaa inta dhiman oo doorashada inay oo mataqaanaa si fiican ay u dhammaato, doorashadana waqtigii loogu talagalay ay ku dhammaato hadduu Ilaah yidhahdo. Waa maadaama maamul goboleedyada dalka dhan ay arrimahooda ay ku saleeyeen, micnaha waa maamul, waxaan dhihi karaa maamul goboleedyada dalka dhan waa selfish. Qof walba wuxuu ka hadlay arrimihiisii xildhibaanadu soo saartay. Qof walba marka xildhibaanadiisi markii loo daayey, maadaama xildhibaanadiisii wixiisa loo daayey, qof walbo micnaha Hirshabeelle kursigan Hob 086 waxaa laga soo doortay Hirshabeelle. Maadaama Hirshabeelle laga soo doortay, waxay Hirshabeelle ayada mataqaanaa ay u hadlay barnaamijka ay ugu dhegan tahay kursiga, yacni waxaa laga soo doortay Hirshabeelle. Maadaama Hirshabeelle laga soo doorto, marka ayada waxay ugu hadlaysaa waa saas, sida Koonfur Galbeed camal kuraastii loogu dheganaa ay mataqaana ay u dooday barnaamijka waxeedana loo fuliyey. Marka maamul goboleed walbo haddii kursi looga dhego uu hadlaaya, haddii dantiisii qof walba dantiisuu fiirsanaya. Hirshabeelle maadaama kursigan ayada laga soo doo degaan doorashadiis meesha ay tahay, saasay micnaha ay u hadlaysaa. Maamul goboleedyada kalena kursigan dantooda kama dhex arkaan, wax danaana kagama xiriirno. Marka waa sababta aan isleeyahay way ugu aamuseen waa saas, iyo maadaama maamul goboleedyada qaar ay musharaxiin oo heer dowlad federaal ay yihiin, inaynan barnaamijyadan aysan ka hadlin micnaha, oo xildhibaanada qaar baa laga yaabaa inay ay diidan yihiin oo cod ay ka rabaan oo maamul goboleedyada kale laga soo doorto, saasay u diidayaan.
Wallaahi wax badan baa ka dhalan kara, xag amni iyo maaragta xag nabad xumada waa imaan kartaa, nabadgelyo xumaa dhici karta. Maxkamadda waxaa ka codsanaynaa in ninkaas maaragta maxkamadda si fiican maaragta hawshiisii u gasho. Haddaa loo gelinna waxaa dhici doonta kulley qalalaase amni, waddankana maaragta sidaan ma sii ahaanayo. Waa laga yaabaa oo waayo waxaa keeni karta inay dib u dhacdo, sidii barnaamijkan ninkan Fahad Yaasiin oo kale ayaa keeni karta, taas ayaa keeni karta walaal.
Wallaahi run ahaantii micnaha waxa u arkaa taasi inay qalad tahay. Hob micnaha 19 kursinka oo yahay Fahad Yaasiin shahaadada in loo diiday, taasoo ah yacni uma qalma uma leha micnaha shahaadadaas. Waxaa ila tahay yacni shahaadadaas ninkaas inuusan u qalmin, wax kale u qalmo. Marka waxaan dhihi lahay, mataqaanaa, maadaama aan ahay nin muwaadin Soomaaliyeed, Fahad Yaasiin waxaan leeyahay walaalow, maadaama nin Soomaaliyeed aad tahay, shahaadadaas waa aniga ahaantayda maaragtay oo Caliya waa ku siin lahay, balse waxaana cadda kuu diidan oo kaa hor taagan ayaa dhib aad iyo aad kaa haysta dhankooda. Wallaahi dabcan ma aniga ma isdhahaye shakhsi keliya, yacni waxaa la yidhi farabadnaha macnaha hallo keliya oo ka dhacda ma u anaantayo. Doorashada waa dhacee waana dhici doontaa. Run ahaantii nin keliya oo yacni ma joogsanaysa, sidaas ayay ila noqon doontaa, waayo hal shakhsi Soomaali keliya maaha, Soomaalida kulli waa Soomaali. Soo aniga ahaan, aniga haddaa oggolaado, nin baa diiday, saddex hadday ku oggolaato, laba ay ku diiddo, saddexdaa la raacaa. Marka run ahaantii saas aana ila wanaagsan.
Maamulada qaar ee ka jira dalka ayaa ka aamusan arrinta Fahad Yaasiin marka laga reebo dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ah maamulkii uu ka soo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Muna Cabdiraxmaan, warbaahinta City, magaalada Muqdisho.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.